Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan leh ee daafaha caalamka iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhowaada warka TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Albisa. Qodobada warka ugu door koran idinku hayana waxaa ka mid ah wafdigii hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ee howlaha booqashada rasmiga ku tegay dalka Itoobiya ayaa madaxda dowladda federaalka Itoobiya waxay u sameeyeen casuumad rasmi oo ay ku maamuusayeen madaxweynaha iyo wafdigiisa. Geesta kalena, madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu soo kormeeray safaaradda dowladda Somaliland ay ku leedahay dalka Itoobiya, gaar ahaana caasimadda dalkaasi Addis Ababa. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafada ay soo saartay waxay ku sheegtay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya lagu xallinayo fagaare heer caalamiya, islamarkaana laga fogaado wax kasta oo keeni kara colaado cusub iyo xasarado hor leh. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gebagabeynayey tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo ka socday Masjidul Ashar ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ayaa soo gebagabaysay howlgal ay shoolado casri ah ku gaadhsiinaysay dadka danyarta ee ku dhaqan kaamamka barakacayaasha ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, taasi waa warkii oo kooban. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii uu hogaaminayay booqashada shaqo ku gaadhay dalka Itoobiya ayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka Itoobiya waxay u sameeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa casuumad ay ku maamuusayaan, sida warkan noogu eegayo waryaha iyaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii ballaarna ee uu hogaaminaya oo weli safar shaqo ku jooga dalka Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa ayaa waxaa qada sharaf u sameeyey oo ku maamusay dowladda federaalka Itoobiya. Qadadaasi ay dowladda Itoobiya u samaysay waxaa goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Master Wargane, iyo wasiirka maaliyadda, Master Axmed Shide, halka madaxweynaha Somaliland qadadaasi ay u sameeyeen dowladda Itoobiya ay ku welinayeen wafdigii uu hogaaminayay iyo xubno kale oo ka mid ah labada wadan. Intii ay socotay qadadaasi ayaa waxaa lagu sii adkeeyay sidii loo dardargelin lahaa xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya oo laba wadan oo jaar ah oo saaxiib ah. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland.
Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku soo maray safaaradda dowladda Somaliland ay ku leedahay dalka Itoobiya, halkaasoo uu kula kulmay madaxda safaaraddaasi u qaabilsan dowladda Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkan mar kale inoo eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ku guda jira safarka shaqe ay ku joogaan dalka Itoobiya ayaa maanta booqasho ku tagay safaaradda Somaliland ay ku leedahay caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga ee wehelinaya ayaa waxaa safaaradda ku soo dhoweeyey safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Axmed Xasan Cigaal, ku-xigeenkiisa iyo shaqaalaweynaha ka howlgala safaaradda Somaliland ee dalka Itoobiya. Safiirka Somaliland ayaa madaxweynaha siiyey warbixin ku saabsan qaabka ay safaaraddu u shaqayso, qorshayaasha u dejisan, waxa uu qabsoomay iyo horumarka ay ka sameeyeen xoojinta xiriirka labada wadan. Madaxweynuhu waxa uu safiirka iyo guud ahaanba shaqaalaweynaha safaaradda Somaliland ku leedahay dalka Itoobiya ku bogaadiyey sida hagarla-aanta ay qarankooda ugu shaqaynayaan, waxaanu ku booriyey inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland.
Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in wadahadalada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya lagu xallin karo fagaare heer caalamiya, islamarkaana laga fogaan karo wax kastaoo keeni kara colaado cusub iyo xasarado hor leh, sida warka noogu faahfaahinayo waryahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland, mudane Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa lagu wuri: Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay uga mahad celinaysaa dowladda federaalka iyo shacbiga Itoobiya sidii milgaha iyo maamuuska lahayd ee ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo oo booqasho rasmiya ku jooga caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay soo dhoweynaysaa lana qabtaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, in Geeska Afrika noqdo meel nabad ah, dalalka Geeska Afrikana iyadoo mid walba la qadarinaya jiritaankooda Iyo madax banaanidooda qarannimo ay iska kaashadaan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarka mandaqada. War-saxaafeedka uu soo saaray afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa waxa uu ku sheegay shirkii wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxaa laysku afgartay in arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya lagu xaliyo wadahadal iyo fagaare caalamiya, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara colaado cusub iyo xasarado hor leh oo ka curta gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya oo hore u dhex mareen colaado lagu hoobtay. War-saxaafadeedka oo sii socday ayaa waxa uu afhayeenku uu ku sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay ku aasaasantay go'aan shacbi, waxaanay tixgelinaysaa, ayuu yidhi afhayeenku, daris wanaagga iyo nabadkooda noolaanshaha wadamada dariska ee Geeska Afrika iyo kuwa beesha caalamka, balse wadahadal iyo nabad waarta waxa ay ku imanayaan Soomaaliya oo ka waantooda been abuurka, cadaawadda iyo colaadda ay u hayso shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkooda. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa ka qayb galay gebagabada casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo muddo ka socday masaajidka Al Ashar ee ku yaala magaalada Hargeysa. Wariyaha iyaga Maxamed Axmed Xasan Qodax ayaa warkan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabaynayay dhammaystirka tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Tafsiirkan oo ka socday Masjid Asar ee magaalada Hargeysa waxa uu socday muddo sannad iyo 4 bilood iyo 25 habeena, waxaana marinayay Sheekh Maxamed Axmed Ismaaciil Awliyo. Waxaana munaasabadaas ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, culimo, marti sharaf kale iyo ardaydii ku taxnayd casharkan. Siciidi Jaamac Yaasiin oo ka mid ah guddiga masjidka Asar ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Waxaa mahad weyn ii ah inaan masaajidkaygii aan wax ku baranayay maanta uu igu soo gabagaboobo tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa, masaajidkaas oo runtii Ilaahay iyo meheradaydii uu isugu kay beegay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa mar labaadkii aan sheekha la dhammaysto tafsiirka. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa macallinkayga aan ardaydiisa ka mid ahay, Macallin Maxamed Axmed Ismaaciil. Masaajidkani shanta wakhtiba wuu buuxsamaa. Ha buuxsamee, waxaa keliya tee buuxiya waa ragun. Masaajidka waxaa agagaarkiisa ama suuqa uu ku yaallaa u badan dumar. Dumarku meel ay masaajidka kaga tukadaan ma haystaan. Waxaynu u baahannahay oon maanta inoo soo jeedinaya dadweynaheenna ka soo qaybgala xafladda inaynu u kacno una istaagno sidaynu masaajidkeennaasi aynu masjid weyn uga dhigan lahayn oo dabaqayn oo isa saaran.
Waxaa kale oo munaasabadaas ka hadlay Sheekh Maxamed Haybe iyo Sheekh Maxamed Aadan oo iska daba maray fadliga uu leeyahay cilmiga iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahi.
Waxaynu u mahadnaqaynaa sheekha markaa waxa weeyaan kitaabka masaajidka ka akhriya ama kutubta faraha badan ka akhriya. Kolley anigu ragga halkan xalqadan ku xidhan ka mid ma ihi, marmar iyo dhif aan salaada la soo tukada mooyaane. Haddana laakiin waan ka warhayaa culumta faraha badan ee masaajidkan ka socota. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa oo aynu weliba u ducaynaynaa sheekhii masaajidkan dhisay, Xaaji Daa'uud. Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfirdowsna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku maamuuso. Walaalayaal, guud ahaanba cilmiga barashadiisu fadli aad iyo aad u weyn ayuu leeyahay. Kitaabka Qur'aanka Kariimka ahina isagaa cilmiga la baranaya asal u ah oo saldhig u ah.
Mar wal oo aad adigu wax dhigato adaa faa'iidaya. Taa horta waa farrin sheekha, Allaha barakeeyo. Sheekha taariikhdiisa in badan baan ka hayay, inkastoo aanaan kulamo badan yeelan, aanaan is arag. Sheekh wax badan dhiga, silsilad sidaa u taxan oo fiqi leh oo luqa leh oo tafsiir leh sheekh bilaabi karaa wuu inagu yidhi. Midna waan idiin sheegaya, masaajidkaa haddii loo dhaqaaqo saddex dabaq wax ka yar yaan laga dhigin. Waa bal hadda kelmadeydaa u fiirsada. Masaajidkaa laba dabaq iyo ha ku soo meermeeraysanina, saddex dabaq masaajidkaa ugu talagala.
Gebagabadiina waxaa isna halkaas ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ka waramay qiimaha uu leeyahay barashada Qur-aanka Kariimka, gaar ahaana tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, waanu mahad ballaaran u soo jeedinaynaa Ilaahayna waafajiyey, inoo fududeeyey in tafsiirkaasu mar saddexaad masaajidkan barakeysana Xaj Daawuud ee Ashar uu ku dhammaado.
Waxaynu mahadnaqaynaa ugu horeyn mudariskeenii karaamada badnaa, insha Allahu, ee Ilaahay subxana wataala u karaameeyey, ku sharfay inuu noqdo macalinkaas intaasoo cilmiya ee lasoo sheegay ka wada masjidkan barakaysan, Sheekh Maxamed Axmed Ismaaciil. Masaajidka hal ku yaallo iyo xaafadda ku yaallo iyo suuqu dhex yaallo iyo maanta dhismahan gaboobay ee dee aynu muddada badan kusoo tukanaynayna isma qabanayaan, ismana laha. Marka runtii waxaan uga mahadnaqayaa guddida maanta isu xilqaantay in ay, maxaanku dhahdaayey, u kacaan dhismaha masaajidka. Waanu bogaadinaynaa, waanu mahadnaqayna, waan dhiirigelinaynaa.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa soo gebagabaysay howlgallo ay shoolada ugu qaybinaysay dadka ku dhaqan kaamamka barakacayaasha ee magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Cabdicasiis Caydiid Yamane ayaa warkaasi noo haya.
Qaybinta shooladahan oo muddo 5 maalmooda ka socotay xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, ayna ka faa'iidaysteen 1000 qoys oo ka mid ah qoysaska ku nool kaamaamka barakacayaasha ee magaalada Hargeysa, ayaa saaka lagu soo gabagabeeyey wejigii ugu dambeeyey ee qaybinta shooladahaasi, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, iyadoo 200 oo shooladood oo casriya la guddoonsiiyey qaar ka mid a qoysaska barakacayaasha ee ku nool kaamka Istanbul ee magaalada Hargeysa. Axmed Ibraahim Warsame, agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in 5-tii maalmood ee ugu dambeeyey ee wasaarad ahaan ka qeybiyey magaalada Hargeysa 1000 shooladood oo casriya iyo gaastoodii oo dhan 5000 oo litir.
Howlgalkii inoo socday 5-ta maalmood, kaasoo lagu qaybinayey shoolado dhan 1000 xabbo iyo 5000 oo litir oo gaas ah. Shooladaha iminkaa sawirkooda aragtaan baa ka sii jooga. Waxaa jooga maanta Istanbuul, soo maydaan ahayn, barakacyaasha halkaa deggan oo ugu dambeeya maanta aynu ku soo gebagabaynayno 1000-kaa xabbo ee u dambeeyey shooladihii halkan lagu qaybinayey ee 2000 ahaa, 2000, laba laba kun, 1000 Burco laga soo lagu qaybiyey iyo 1000 halkan lagu qaybinayey. Maanta waxaynu ku gebagabeynaynaa tii halka kan, kunkii halkan idinkaa u dambeeya. Waa inoo farxad, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay sida ay dadku u xiisaynayaan inay joojiyaan dhuxushii oo ay gaasta iyo shooladda isticmaalaan.
Mid ka mid a hooyooyinka saaka ka faa'iidaystay qaybinta shooladahan casriga ah ee kaamka Istanbul ee Hargeysa, oo iyadoona halkaasi ka hadashay, ayaa Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland uga mahad celisay qaybinta shooladahan gaasta, waxaanay ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan dhowridda deegaanka.
Waad mahadsantihiin shooladaha maanta noogu deeqdeen ee dowladdeeda iyo shicibkayaga ugu deeqdeen. Aad aad baad mahadsantihiin. Annaguna waa iga guddoominaynaa. Sidaasaad maanta ugu mahadsantihiin. Sidaa inta kale naga qatanaya, insha Allah waynu soo gaadhi. Annaguna dhirkii iyo wixii daanu jijibinayna halkaasaanu kaga raysanaya, xaabadii xaskaasanu ka raysanaa.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa deeq isugu jirta agabyo kala duwan gaadhsiisay dhallinyaradii derbijiifkayd ee dhowaan la xukumay, sidoo warkan noogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo warbaahinta kula hadashay xarunta wasaaraddaasi, ayaa shaacisay guddi xaqiiqa raadin iyo baadhis ku soo samaysa xaaladda dhowaan caruurtii la xukumay ee ku jirta jeelka Mandheera. Waxaa sidoo kale deeq ay ugu talagashay wasiirku daryeelka ubadkaasi halkaasi lagu soo bandhigay, iyadoo deeqdaasina u dirtay ubadkaasi. Cumar Siciid oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan wasiirku ay ugu talagashay ubadka ku xiran jeelka Mandheera ee dhowaan la xukumay.
Kulan shaqo ugu bixi doona ama kormeer shaqo inamadii derbijiifka ahaa ee xukunka ku dhacay ee ku xidhnaa xabsiga weyn ee Mandheera, si ay wasaaraddu ugu warhayso inamada iyo xaaladooda.
Madaxa guddida ay magacowday wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Ismahaan Xaaji Dool, oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda cadaaladda, ayaa iyaduna ka hadashay.
Waxaanu taaban doonaa oon bulshada Somaliland usoo bandhigi doonaa xaqiiqada jirta iyo caruurta inta ay da'doodu leegtay. Ilmuhu haddii uu criminal galo, waxaynu leenahay dal sharcigu uu ka shaqeeya ayaynu nahay. Caruurtuna waa caruurtii Jamhuuriyadda Somaliland. Xil baana naga saaran haddaanu nahay wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha qoyska oo si dhow iskula shaqeeya kana shaqeeya caruurta nugul.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa sharaxday guddidan xaqiiqa raadinta ee baadhista kusoo sameynaysa jeelasha dalka.
Guddi shan xubnooda oo aan u magacaabay ukuurgelidda iyo xaqiiqa raadinta dhallinyarada xabsiga ku jirta.
Hadday yihiin kuwii maalintii dhaweyto uu xukunku ku dhacay iyo haddii ay jiraan kuwo ka horreeyey oo jooga xabsiga intaba, annagoo magaca arrimaha bulshada ku adeegayna, waxay guddidaasi ka kooban tahay shan xubnood: agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda, inanka hogaamiya mashruuca child protectionka ee wasaaradda, hay-adda UNICEF iyo hay-adda SAFE. Waxaa tiimka hogaamin doonta Ismahaan Xaaji Dool oo ah xubin ka socota wasaaradda cadaaladda. Waxay u kuurgelayaan qaabka ay ku sugan yihiin, inay waxbarasho ku haystaan, ama ha noqoto mid diiniya ama ha noqoto mid xirfadeed oo xabsiga lagu baro. Waxa ay u baahan yihiin ay loo baahan yahay inaanu geyno xabsiga.
Waxaana islamarkaasi faahfaahin ka bixisay deeqdan loogu talagalay caruurta iyagoo xukunka ku dhacay ee ku xidhan jeelka Mandheera.
Waxaan halkan ugu dhiibay adeeg kooban, adeegaasoo isugu jira 20 kartoon oo timira, 20 kartoon oo buskuda, 20 kartoon oo caana ah, sharaab saddex kartoona, 20 kartoona, saddex saabuun jidh ah, saddex kartoon oo saabuun jidh ah waan lagu talagalay dhallinyarada meesha ku jirta dhammaantood inay isticmaasho, lix kiish oo taydha oo nagu talagalay inay garamada iyo waxyaabaha ku maydhaan haddii idamka Ilaahay ka dhigo, kubado toddoba xaba ah, maxaan idhahdaa, laba dersin oo garama ah oo aan ugu talagalay inay ku badbedeshaan biidni Illaahi Raxmaan. Waxay tani tahay ballanqaadkii aan hore u ballanqaaday inaanu guddi u diri doono. Runtii waxay ahaayeen kuwa annagu aanu hadda daba soconnaa dhallinyaradii derbijiifka ahayd ee maxkamaddu ay ku riday xukunka 6da bilooda. Waxaa runtii wax laga tiiraanyoodo ama lala yaaba ah inaan gurigoodii ka yimi oo aabbihii iyo hooyadii joogaan. Waan weydiiyey inamadii la keenay, qof walba wuxuu ii sheegay inuu degan yahay Kilalka, inay degan yihiin Daami iyo dhul lamida. Dhammaantood inan baa ku jiray yidhi waxaan ka imi Burco. Dadka kale oo dhammi waxay ahaayeen dad magaalada Hargeysa degmooyinkeeda kala duwan degan.
Cabdilqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Tartan suugaaneed lagaga hadlayey deegaanka iyo faa'iidooyinkiisa ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Waa kan waryahayaga Cabdicasiis Yamani oo inoo faahfaahiya warkaasi.
Tartan suugaaneedkan oo muddo ka socday magaalada Hargeysa inay iska kaashadeen Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland iyo ururka Sodra, waxaa xidhitaankiisa ka qayb galay xubno kamid a golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaal guud, mas-uuliyiinta ururka Sodra, bahda tartanka ka qayb gashay iyo marti sharaf kale. Ugu horeynta waxaa munaasabadaasi ka hadlay sharaxayna ujeedada tartankan Axmed Maxamed Shaqale oo kamid a mas-uuliyiinta ururka Sodra iyo qaar kamid a guddidii hagaysa tartankan.
Runtii waxaa noo farxada caawa ku beegan tahay 20-kii bishii labaad sanadka 2019-ka inay noo suuro gasho inaan qabanno tartan sugaaneed lagu wacyigelinayo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan bulshada Somaliland. Tartan sugaaneedkan oo ah runtii mid looga gol leeyahay in bulshada Somaliland lagu ogeysiiyo qiimaha ay leedahay ama qiimaha uu leeyahay deegaanka Somaliland. Shirkadaha ka qayb qaatay ay ugu horeeyaan shirkadaha gaasta ka shaqeeya, caawana ay nagala joogaan Hass Petroleum iyo Unigas iyo sidoo kale Somgas. Waxaan guud ahaan u mahadnaqanaa tartankan oo soo socday muddo 12 bilooda, oo runtii wakhtigaa ilaa maanta dadaal badan iyo hawl badan runtii iyo tacab badan buu soo galay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Seylici iyo golaha wasiirada runtii caawa nala jooga. La-aanteed may suuro gasheen. Dhiirigelintooda iyo garabgalkooguba waata ay tartankaa iyo wacyigelinta dhalinyarada runtii ay ku suuro gashay, iyo runtii shirkadda Somcable.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaquud iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdikariin Xuseen Siciid oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka waramay qiimaha iyo muhiimadda uu bulsho ahaan loo leeyahay deegaanku iyo sida ay mahuraanka u tahay ilaalintiisu.
Waxaan u malaynayaa tixaha gabayada ah iyo nuxurka wanaagsan ee dhallinyaradu ay maanta halkan kusoo bandhigeen inuu sii socon doono. Dhallinyaraduna hadday u faydatay inay deegaanka wax ka qabtaan, deegaanka iyo duurjoogta marka la isku daro inay wax ka qabtaan, waxaan u malaynayaa inaynu masiibooyinkaa ka badbaadi doono.
Waxaan odhan lahaa qolada, maxay ahayd, anigoo u hambalyaynayaa ururka Sodro, saddex qodob noogu dara, maxay ahaday, tartanka. Saddexda qodob oo muhiima oo ay ka mid tahay ka wacyigelinta dhalinyarada qabyaaladda, in qodobka lagu daro tartanka.
Oo dhallinyarada lagu wacyigeliyo oo halabuurku ay ka wacyigeliyaan qabyaaladda. Talabaad oo ah ka wacyigelinta dhallinyarada tahriibta oo iyaduna aafeyn lagu ah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada sida gaarka ah uga hadlaysay deegaanka ilaalintiisa. Marka gabay la yidhaha, qofku dee meel badan buu ka gabyi karaa, laakiin marka lasoo ururiyo la yidhaha deegaankuunbaa laga gabyayaa iyo ilaalinta xaalufka iyo dhulka, waxaad mooddaa inay ahayd challenge aad u adag. Aad baan ugu hambalyeynayaa weliba kaalinta koowaad iyo kaalinta labaadba hablaha ka galay. Inankaa kaalinta saddexaad galna waan u hambalyeynayaa.
Wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo macaantiya tamarta Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal oo halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa bogaadiyey tartamayaasha ka qayb galay tartan suugaaneedkan deegaanka. Waxaanay Xuseen haddii dhalinyarada la tijaabiyo in ay wax badan hal abuuri karaan, iyagoo dhalinyarada halabuur kale ee reer Somaliland ugu baaqay in ay hal abuurnimadooda xoga ku saaraan wacyigelinta bulshada ee dhinaca deegaanka.
Geedka qofka intaasoo wax u tara ee ay la dagaalamayaan haddana jarayo, ee weliba lagu eegayo ama lagu difaacayo, ee la doonayo in dabadii la noolaado, oo wax mustaxiil ah. Inaynu markaa wacyigelin xoogle ka samayno dhallinyaroy, sidaa gabayada iyo geerarada aad tirinayseen quruxda badnaa iyo ka badanba loola dabagalo, si bal aynu u daba qabanno inta nool ee iminka jirta.
Dhallinyaradeennu ha ilaashato deegaanka, dhallinyaradu dalka ha ilaashato, dhallinyaradu dunyadaynu haysanno ha ilaashato. Dadka waaweyni maanta, dadka maanta waaweyni, qorigaa laysu dhiibayaa, waa laydiin dhiibayaa. Maskaxdiinnu ha furaato, maskaxdiinnu ha furaato. Idinkaa leh dalkan, idinkaa leh, idinkaa hantiyaaya, ubadkiinaa hantiyaaya, waa wax laysu dhiibaya. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ma aha kow iyo laba iyo saddex iyo afar, toddobadiinuba waxaa noqoteen caawa halkaa timi, toddobadiinuba waxaa noqoteen toddoba qof oo guulaystay. Ururka soo qabanqaabiyana aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay xubno ka mid ahaa marti sharafkii lagu soo casuumay. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay xubnaha ku guuleystay tartankaas.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad kubadda cagta oo lagu xusayay maalinta dhallinyarada Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Xamse Caydiide. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland Mudane Boos Mire Maxamed ayaa ka qayb galay munaasabad kubadda cagta oo lagu xusayay maalinta dhallinyarada Somaliland. Munaasabadahan oo lagu qabtay meelo kala duwan ayaa wasiirku waxa uu ka qayb galay tartan kubadda cagta oo lagu qabtay garoonka cagaaran ee la yidhaahdo Bibsi Stadium ee ku yaala magaalada Hargeysa. Wasiirka ayaa halkaasi ka soo jeediyey kaalinta ay waddanka ugu jiraan dhallinyarada Somaliland.
Maanta waxaa farxad weyn inoo inagoo xusnay maalintii UFO oo loo bedelay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda dhalinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waddanka o dhan baa laga wada xusayaa. Iminka Hargeysa Stadium waxaa ka socda ciyaar kaloo yaro Boorama iyo Hargeysa dhex maraysa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa Nuura Xuseen oo dhigtay koobka labadan Colaad iyo Maxamed Macalin. Anigu waxaa kaloo farxadii ah Maxamed Macalin jeelka sidaasaanu isku agjiifnay, Ilaahay oo naxariisto. Waxaa UFO markii la geeyo waa la kala reebay Maxamed Macalin, Cumar Ciise Cawaale, Axmed Maxamuud Madar, Jiciir, Doctor Sulub, inta annaga meel ku wada xidhnayn, annaguna annagoo qaranduubis ku xidhan. Marka waa maalin aniga laba farxadoodii leh, waa saaxiibaday. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Nuura. Waxaa weeyaan qarankanuna inuu ilaashado taariikhdiisa. Aad iyo aad iyo aad Nuura oo horraysiyo dambaysamaga ka mid ahayd haldoorka Somaliland ee taariikhda ilaalisa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid alla intii ka soo qayb gashay. Ilaa saaka aroornimadii waynu soconnay, xaflado wanaagsan baynoo dhacay. Insha Allah inta haddaynu ku xusuusanno dadkeennii hore. Dhallinyaradana waxaan leeyahay inamadaa waa kuwa la xusaayo. Inamadaa marka la xusaayo UFO waxa weeyaan qabaa'ilka Somaliland oo dhan baa ku jiray, dhallinyaray isku raacsanaayeen. Waa sida uu halgankoodu ku guulaystay. Idiguna qabiil qabiil baa laydin kala qaybinaya, hadhown wax loodhayaa dhallinyaradii maxaa loo qabtay? De maxaa laydin qabanaya haddaa qabiil qabiiltihiin? Isku qabiil noqda haddaad doonaysaa inaad wax qabsataan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa kormeer ku sameeyey qaar ka mid a waddooyinka caasimadda Hargeysa ee isku xidha degmooyinka magaalada.
Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo uu weheliyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha duqa, mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, ayaa kormeer ku tegey iyo indhaindhayn dhismaha wadada laamida ah ee isku xidhi doonta degmooyinka Gacanlibaax, Maxamuud Heybe iyo Maxamed Mooge, oo dayactir iyo dhismo ay ku samaynayso dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo maalmihii ugu dambeeyey ay gacanta ku haysay. Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa ka warbixiyey wadadaasi, waxaana bulshada ku nool xaafadahaasi iyo degmooyinkaasi ugu baaqay in ay kala qayb qaataan dhismaha wadadaasi, islamarkaasina ay la shaqeeyaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Maanta waxaan ku jirnaa weli kormeerkii waddada. 2dii kilomitir u horreeyaanu dhignay, waxaanu dhigi doonnaa weli ilaa Maxamed Mooge afkii la gelaysaa. Wasiir, waxaan doonayaa inaan dadka la hadlo un. Waxaan leeyahay dadka guryaha ay soo gaadhayso, waxaan ka codsanayaa inuu guri weliba waddadaa oo ku soo jeedaaba uu marmarkiisii waddaniga ahaa uu dhigto, si aynaan ciidba u arago aynu la dagaalanno ciidda. Waddooyinkanna la joojin maayo, way soconayaan ilaa Maxamed Mooge. Waddadaana kala joojin maayo. Waddadanna waa 6 kilomitir iyo badh.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa ka hadlay wadadaasi, waxaana uu sheegay in ay kaalintii dowladda hoose ay ku lahayd waddadaasi ay qaadatay, bulshadana looga baahan yahay in ay kala shaqeeyaan dhismaha waddadaasi, waxaana uu gaadiidada ugu baaqay in ay ilaashadaan waddadaasi.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee caasimadda oo olole xoog leh horena u shaqaysay, haddana doonaysa inay shaqayso. Waddadan oo 6 kilomitir iyo badh ah ayaa halkan waad arkaysaana way dhammaystiran tahay. 2dii kilomitir oo horreeyey way dhammaadeen, intii kalena waanu sii wadaynaa. Waxaan dadweynaha reer Somaliland u sheegayaa dhammaanba waddooyinka waannu wadaynaa, joojin mayno, way soconayaan haddii aan la yidhaahdo, hadday tahay Hargeysay, hadday gobollada kale tahayba. Dalka waxaynu doonaynaa inaynu nuuro haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha inay ka qayb qaataan waddooyinka. Kow, halkaa imika aynu joogno, goobta aynu joogno, inaan kamaradu ku qaban doonaaye, waxaanu doonaynaa inaan
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti ayaa ka qayb galay xuska maalinta xorriyadda ee dalkaasi Kuweyt oo lagu qabtay dalka Jabuuti. Siduu faahfaahinta warka noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cawaale.
Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa ka qayb galay xuska sanad guuraha maalinta xorriyadda ee waddanka Kuweyt oo lagu qabtay waddanka Jabuuti. Xafladda sanad guurada maalinta xorriyadda ee waddanka Kuweyt oo uu soo qabanqaabiyey safiirka dalka Kuweyt u jooga waddanka Jabuuti, safiirka Somaliland ee waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa intii xafladda sanad guuraha maalinta xorriyadda Kuweyt ay socotay waxa uu la kulmay safiiro badan oo ay ka mid yihiin safiirka waddanka Ruushka, safiirka dalka Jina, safiirka dalka Faransiiska u jooga waddanka Jabuuti, safiirka dalka Yeman. Ugu dambayntii, safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti ayaa waxa uu la kulmay safiirka waddanka Kuweyt u fadhiya dalka Jabuuti, isagoo ugu hambalyeeyey maalinta xorriyadda ee waddanka Kuweyt. Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa xafladda intii ay socotay ee uu la kulmay safiirada badan ee dalalka shisheeye u fadhiya waddanka Jabuuti kana soo qayb galay ayaa markii ay isla kulmeen waxa uu uga warramay xaaladda waddanka Somaliland ee uu haatan marayo, iyagoo ay Somaliland daneeyeen qaar ka mid ah safiiradaasi uu la kulmay safiirka Somaliland ee waddanka Jabuuti. Maxamed Jaamac Waale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.
Badhasaabka gobolka Saraar ayaa kulan la yeeshay hay-adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga ee gobolkaasi ka howlgala. Siduu faahfaahinta warka noogu soo diray waryahayaga Jaamac Boodda Cadde.
Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, gaar ahaana hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba, waxaa ka qabsoomay maanta kulan ballaaran oo shirgudoominayay barasaabka gobolka Saraar, kaasoo dhex maray maamulka gobolka Saraar iyo hay-adaha caalamiga ee ka howlgala gobolkani Saraar. Kulankani ujeedadiisu ahayd sidii laysu xog waraysan lahaa, islamarkaasina loo dardargelin lahaa shaqada ay hay-adaha caalamiga ah ee gobolka ka qabtaan, ayaa sidoo kale waxaa halkaasi layskula soo qaaday sidii gurmad degdega loogu geli lahaa dadka ay saameynta ballaaran ku yeelatay biyola'aanta baahsan ee ka jirta gobolka Saraar, gaar ahaana dadka barakacayaasha ee ku xaraysan kaamamka kala duwan ee ku yaala gobolkani. Kulankani ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, suduwaha wasaaradda qorshaynta Yaaquub Axmed Warsame, suduwaha caafimaadka Muuse Abubakar Soodi iyo qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee ka socday hay-adaha caalamiga gobolka Saraar ka howlgala. Waxayna dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyeen in kulankani ku soo dhammaaday is-afgarad buuxa.
Waxaanu halkan kulan iswaraysiya kula qaadanay hay-adaha ka howlgala xarunta gobolka Saraar ee degmada Caynabo. Kulankaas oo ay badankoodii soo ajiibeen waa uga mahad celinaynaa. Kulankaasi wuxuu daaranaa in la iswaraysto, wada shaqaynta la hagaajiyo, maxay tahay xaaladda gobolkana mar kasta ay noqoto mid laysla socdo oo layska warhayo. Runtii hay-adaha dhammaan ka soo qayb galay waa uga mahad celinaynaa kulankaas. Kulankaasna waxaa shirgudoominaya barasaabka gobolka.
Kulankaygana maanta wuxuu daaranaa
Isxog waraysi iyo waxyaabaha hay-aduhu ay gobolka ka qabtaan, annagoo og haddana waxay ka qabtaan, haddana in la isdardargeliyo oo la iswaraysto waa mid meesha ku jirta, iyo waxyaabaha u qorshaysan ay doonayaan hadda inay qabtaan ayaa ujeeddada ugu muhiimsan ay ahayd. Kulankiina si wanaagsan buu noogu qabsoomay. Wax badan waanu isla eegnay. Waxyaabaha ay doonayaan inay qabtaanna way noo soo bandhigeen hay-aduhu, waanay ku mahadsan yihiin.
So we're working here in the region of Ainaba. So I very appreciate the meeting today because so the first time the organization coming together for cooperation. So it will us help to making a better service.
Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey barasaabka gobolka Saraar. Ujeedadiisuna waxay ahayd in la kulmo oo markaa bal la iska waraysto qolo walba waxay qabatiyo meelahay ka shaqayso, si markaa meelaha bannaan loo buuxiyo.
Waxaana kulanka uu hindisihiisu ahaa in la ogaado baahiyaha ka jira gobolka, sida wax looga qaban lahaa, xaaladda biyaha, xaaladda baahiyeed ee baahsan ee ka jirta, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, dhinac walba oo ay tahay baahiyaadka asaasiga sida wax looga qaban lahaa.
Dhammaan hay-adaha maanta shirkeenna isugu yimid, marka hore waan idin mahad celinayaa sida fiican ay soo ejiibteen. Mar labaad waxa weeye shirkeennan wuu socon doonaa, sababtoo ah mar haddii la wada shaqaynayo lagama maarmayo in wakhtiga la samaysto, coordinating la sameeyo, laysla eego wixii qabsoomay, waxa iminka mashaariicaha inoo socda iyo waxa inoo balangaraysananba in la eego waa waxaan marnaba lagama maarmaan ahayn. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta dee nabadgelyadiina in la ilaaliyo. Waa ognahay oo hay-adaha intooda badan gobolka ma deganaa, laakiin waanu isku xidhmaynaa, waana shirkeennii inoogu horreeyey, hadda kadibna joogtu inoo ahaan doonaa. Marka mar kasta oo laysku yimaado ama xidhiidhka la xoogeeyo, waxaa xoogeysmaya in baahidii gobolka ee dhabta ahayd la ogaado.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Xukuumadda Somaliland ayaa 10 arday oo ka mid ah ardaydii wax ka bartay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ku dartay mashruuca shaqo qaran ee ka socda dalka.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed ayaa waxa uu sagootiyey 10 xubnood oo ka mid ah ardaydii wax ku baratay dugsiga agoomaha ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina uu dugsigaasi hoy u yahay. 10-kan xubnood gudoomiyaha gobolka Maroodijeex maanta sagootiyey ayaa waxa ay ka mid noqon doonaan dhallinyarada lagu daray barnaamijka shaqo qaran ee tababarkiisa laga bilaabayo dugsiga Dararweyne ee gobolka Maroodijeex. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay maamulka dugsiga agoomaha ee magaalada Hargeysa iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlaysa Xardiid oo ka mid ah maamulka dugsiga agoomaha, waxaana xukuumadda uga mahadnaqay in ay dugsiga agoomaha ardayda ku jirta amase kuwii ka baxay ay xukuumaddu ku darto barnaamijka shaqo qaran ee laga hirgelinayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Tani waxay u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hawl ay aad iyo aad u muhiin ah, oo ah in ardaydii ku jirtay xarunta agoomaha Hargeysa ee ay dowladdu ka mas-uulahayd ay fiiro gaara ku hayso sidii shaqo loo geyn lahaa kuwa jaamacadaha dhameeyey, gaar ahaan ay maanta intii imtixaankii hore gashana ay tagtay, intan kalena laga dabageynayo.
Geesta kalena mid ka mid ah ardaydaasi ka mid noqonaya ardayda barnaamijka shaqo qaran ayaa isaguna dhankiisa waxa uu mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Maroodijeex.
Dee maadaamaan nahay aruntii agoomaha, dowladda ayaa noo hooyo noo aabbaa, calankaa noo hooyo noo aabbaa, ciiddaa noo hooyo noo aabbaa. Marka anagu waddankayga waxbaanu soo baranaynaa, waanu shaqaynaynaa, daacadna waanu ku shaqaynaynaa, maadaamaanan aqoon qabiil iyo reer hebel aanan ku korin oo aanu bariiska dhex ku cunay intayda, gaar ahaan weliba xarunta agoomaha aad baan u dadaali doonaa.
Geesta kalena barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Mudane Khadar Baaru oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Xukuumadda Somaliland ama dowladda ayaa hooye iyo aabbowa dhallinyarada agoomaha ee xaruntan, dowladduna way ka warhaysaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo codsigii aanu u gudbinay aqbalay ayaanu uga mahadnaqaynaa.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, ayaa la dardaarmay xubnahan ka mid noqon doona xubnaha barnaamijka shaqo qaran.
Waxaad hesheen fursad qaali ah, fursaddaa uu idin siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaanna dugsigan agoomaha oo ay noqonayso tiradan 15 dhallinyaradii wax ku baratay halkana inay galaan barnaamijka shaqo qaran. Runtii waa fursad aad u qiimo badan. Waxaa loo baahan yahay fursaddaa inaydaan dayicin qaranku idin siiyey oo aad ka faa'iidaystaan.
Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa howlwadeennada iyo maamulka dugsigan agoomaha Hargeysa oo dhallinyarada tacab badan geliyey, runtii howl adagna gacanta ku haya, waxbarashadoodii, noloshoodii, caafimaadkoodii. Waxa weeye qaranka runtii isaguna qayb weyn kula tacabka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagana aan uga mahadnaqayno. Waxaa loo baahan yahay, maadaama heerkaa laydin soo gaadhsiiyey oo maanta jaamacadii aad dhamaysateen, inaad idinkuna qarankiina isgarab taagtaan.
Hay-adda wadaniga ee marka magaceeda lasoo gaabayo la yidhaahdo Soodafo ayaa deeq lacaga gaadhsiisay qaar ka mid a dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Sheekh.
Hay-adda wadaniga ee Soydafo ayaa maanta ka bilowday lacag qaybin toddoba magaalo oo ka mid ah degmada Sheekh. Mashruucan lacagta loogu qaybinayo ilaa 700 oo qoys ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland soo saartay baaq, kaas oo ay ku sheegtay in dad gaadhaya ilaa 1,500,000 oo qoys ay ku jiraan xaalad bilaadantinimo. Qoysaska lacagta loo qaybinaya ayaa gaadhaya 700 oo qoys, waxaana loo qaybinayay lacag dhan $60,000. Cabdisalaan Cawke oo ah maamulaha mashruucan ayaa isagu ka warbixinaya mashruucan lacagta loogu qaybinayo.
Bismillaah. Hay-adda wadaniga ee Soydafo oo kaashanaysa hay-adda FAO ayaa waxay maanta xaggan ka bixinaysaa lacag ay ugu tala gashay sidii wax lagaga qaban lahaa baahiyaha bini'aadanimo ee ka jira Somaliland. Waxaan mashruucan wuxuu target garanayaa ama uu ka faa'iidaysanayaa toddoba tuulo oo hoos yimaada degmada Sheekh. Waxay shaqaynayaan muddo 6 bilooda. Marka dadku labay u kala qaybsan yihiin ka faa'iidaysanaya mashruuca kan: dad deegaanka u qabanaya, deegaankooda dib u dhisaya, sida baliyada inay hagaajistaan iyo inay biyo xidhan ay samaystaan, kabacdina ku faa'iidaya lacag bila ah. Bishii waxaanu siinaa dadka dhammaan ka faa'iidaysanaya mashruuca kan $70, ayadoo sidaas lamida ay jiraan dad kale oo aan shaqaynayn laakiin lacagta toos u helaya, sida dadka waaweyn, ciyaalka, dadka waalan, dadka dadyowga caynkaas ah. Guud ahaan waxaad ka faa'iidaysanayaa mashruuca kan 700 oo qoys. Bishii koowaad ayay iminka lacagtii qaadanayaan. 5ta bilood ee soo socdana insha Allah saasay u qaadan doonaan. Waxaan rajayn doonaa in xaaladda bini'aadanimo ee ka jira guud ahaan Somaliland uu wax badan ka tari doono lacagahan aan u qaybinayno, si habnololeedka bulshadu kor ugu soo kaco.
Qaar ka mid a dadka qaadanayay lacagta ayaa iyaguna ka dareen celiyey lacagtaasi ay u qaybinayso hay-adda Soydafo oo kaashanaysa hay-adda kale caalamiga ee FAO.
Waxa weeye annagoo ah tuulada Godayar oo ka shaqaynayna daagagii xaadxaadhka, waxa weeye oo ay noo dirtay hay-adda Soodaafo iyo FAO. Waxa weeye lacagtii ayaanu maanta, haddii allu yidhaaho, Sheekh ka qaadanay. Waxa weeye si wacan ayay u socotaa. Haddii allu yidhaaho markay noo dhammaatana waxaanu ku aadaynaa shaqadayadii iyo hawsheedii, dub ayaanu ugu noqonaynaa.
Si fiican baa looga shaqeeyaa. Aad iyo aad ayuu dadka, maxaan idhahday, lacag iyagoo noo keenayana u mahadsan yihiin. Annaga faa'iido badan bay noo leedahay. Dana iyagoo dhan baa ku jira. Biyo hadday noqoto iyo dhaqaale hadday noqoto iyo nooc walba hadday noqoto, way noogu hagaagsan tahay. Waxa weeye.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Munaasabada kubadda cagta oo lagu xusayay maalinta dhalinyarada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalooyinka Hargeysa, Ceerigaabo, Caynaba iyo Gabiley, sida weriyaasheeda goboladaasi ay warka noogu soo dirayaan.
Kulan ciyaareed lagu xusayey maalinta dhalinyarada Somaliland ee 20-ka Februari oo ay soo qabanqaabisay dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo oo kaashanaysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa lagu qabtay kulan ciyaareed ay soo agaasimeen garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Kulankaasi oo dhex maray kooxa ku ciyaaraya magaca dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo kooxda Bari iyo Galbeed ee magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, bahda ciyaaraha dalka, madax ka kala socotay ururada bulshada, dalada dhalinyarada Sonyo iyo martisharaf kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay xogayaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland, Samater Maxamed Cabdilaahi, iyo masmaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Cumar Cismaan Miigan, ayaa sheegay inay kulankan ugu tala galeen in lagu weyneeyo maalinta dhalinyarada Somaliland ee 20-ka February.
Waa maalintii dhalinyarta Somaliland ee heer qaran. Kaxidhiidh ahaan waxaanu tartankan ku sharafnay labada kooxood ee ku kala ciyaaraya Dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo kooxda Bariga Galbeed oo ku guulaysay isla sanadkan horaantiisii koobka Boorama Cup, taasi oo aan u garanay inaan ku sharafno kuna maamusno.
Runtii dhallinyartaa kala duwan iyo ujeeddaduna waxa weeye dadku inay isdhex galaan, in jidhka oo ah runtii wax caafimaad aynu u baahannahay isboortigu la dhiirigeliyo. Runtii waxaa jira dadaalo badan in dib loo soo celiyo garoomadii babliga ahaa oo runtii wasaaraddu ay aad iyo aad u qaaday iyo xidhiirka gaar ahaan ka shaqeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan leeyahay hambalyo, waxay tahay bilow, insha Allah sanadba sanad ka dambeeyana kororsiimo iyo horsocod ayaa jiri doona insha Allah.
Agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdikariin Xuseen Siciid, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhallinyarada ahna gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye Cabdinajax Siyaad iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaan madashaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada ku bogaadiyey maalinta dhallinyarada Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya dhammaan dhallinyarada reer Somaliland o dhan meel kastoo joogaan waan ku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo ku hambalyaynaya anigoo ku hadlaya magaca maxaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada, dhammaan dhallinyarada reer Somaliland meel kastoo joogaanba hambalya baan leeyahay maalintaa weyn ee munaasabaddaa weyn ee qaran ee maanta ah maalintoodii.
Runtii munaasabaddani waa munaasabad qiimo badan, aad iyo aad baan ugu faraxsanay kasoo qaybgalkeeda. Dhammaan dhallinyarada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo.
Maalinta dhallinyarada Somaliland baan idinku hambalyaynaya xuskeeda. Wasaaradda waxaan ku hambalyaynaya xidhiidhka kubadda cagtaba sida wanaagsan ee ay u dhiirigeliyeen da'yartii ama ciyaartooygii gobollada dalka intoodii badneed oo maanta ay ciyaar ka wada socdaan lagu xusayo.
Waa isdhexgalkii dhallinyarada. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya labada kooxood ee halkan ugu ciyaaraysa.
Dhammaan dhallinyarada Somaliland o dhan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale xubno ka mid a ciyaaryahanadii ka qayb galay kulan ciyaareedkaasi ayaa iyaguna cabiray dareenkooda.
Waxa weeye waxaan ku faraxsanay guushii maanta halkan aanu gaadhnay. Waxaa munaasabad labadii kooxood, kooxdii kusoo guulaysatay tartankii ka socday Boorama Awdal, kooxdii loo yaqaanay Bariga Galbeed, iyo kooxda dowladda hoose Hargeysa oo kooxda caasimadda laydhaa oo iyaduna qaaday tartankii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa. Markaa munaasabaddii maanta waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaanu ku guulaysanay. Weliba insha Allah waxaan ku faraxsanay inaan guushii ku hogaamiyey kooxdayda.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarinayo koobab kala duwan lagu guddoonsiiyey labadaasi kooxood iyo ciyaaryahanadii matalayey. Geesta kalena maamulka shirkadda socdaalka ee Bariya Galbeed ayaa casho sharaf ku maamusay kooxda kubadda cagta ee ku ciyaarta shirkadaasi oo kulan ciyaareed kaga qayb gashay garoonka caasimadda Hargeysa Stadium. Waxaana munaasabadda casho sharaftaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Bariya Galbeed Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Waxaanu sheegay inay munaasabadani tahay mid lagu dhiirigelinayo dhallinyaradan ka qayb galay kulan ciyaareedka.
Waxaan idiin ballan qaadanaa insha Allahu inaanu idinka mid noqay. Waxaan idiin ballan qaadanaa in baahiyo badan oo aad leedihiin wixii aan dabooli karin, waxaanan dabooli karin awood uma lihin, laakiin wixii aan dabooli karayno in aanu insha Allahu aanu idin daboolno. Waxaan idiin ballan qaadanaa inaan magaciina dhisno. Runtii waa shirkad, waa shirkad dhalinyaro, waa shirkad shacab, waa shirkad dowladeed, waa shirkaddii waddanka weeye Bariga Galbeed.
Magaala madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo ayaa laga xusay maanta dhallinyarada Somaliland ee 20-ka bisha Februari oo ku suntan maalintii dhagaxtuurka dhallinyarada UFO ee 1982-kii. Munaasabadii maanta dhallinyarada Somaliland oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay oo halkaasna hadallo ku wajahan muhiimadda ay maalintan ugu fadhido dhallinyarada reer Somaliland iyo guud ahaan qaranka Somaliland ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, xogayaha maamulka ee gobolka, mas-uuliyiinta ururada dhallinyarada ee gobolka Sanaag, bahda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, aqoon-yahan, siyaasiyiin, mas-uuliyiinta laamaha dowladda iyo dhallinyaro aad u tiro badan.
Waa ognahay in siyaasadda maanta xukuumadda iyo dowladda maanta cusub inay ku wajahan tahay kor u qaadidda tayada iyo aqoonta dhallinyarada, oo aynu ognahay maanta in barnaamijka shaqo qaran uu ka bilaabmay maalin dhaweyto, maalin dhaweyto bilaabmay barnaamijkiisii iyo howlgalkiisii iyo tababaradiisii. Waxaanu garan karnaa markaa in ay siyaasaddaasi ay ku wajahan tahay doorka dhallinyarada iyo kor u qaadideeda, iyagana la doonayo inay noqdaan kuwo aan isdhigan, aan isdayicina, ka faa'iidaysta wakhtigooda.
Maanta waa maalin runtii dhallinyarada ku qaali ah, waa maalin aan garan karno faa'iidada ay ugu fadhido dhallinyarada aan ka mid kahay anigu. Dhallinyaradu, sidii Maxamuud ka dhawaajiyey, Somaliland waa 75%, waana aqlabiyaddii la sheegay. Haddaynan ogaan roolka iyo doorka aynu ku leenahay Jamhuuriyadda Somaliland ama qarankeenna kan, waxa weeye maanta ma ogaan doono, mustaqbalka waxa noqon doono.
Dhallinyarada iyadu, dhallinyarada reer Somaliland hala jaan qaado, hala mid noqoto, wixii iyaga loo qabto iyagana ha loo qabto. Dhallinyara, idinkuna ha aamusina. Waxaa la yidhi nimaan hadlin hooyadii qadis. Haddaa halkaa iska fadhidaan Oo saa waxu eegtaan, cidina idin soo eegi mayso. 24-ka saacad gobollada kale iyagoo wax walba loo hagaajiyay qayliyaan, innaguna inagoo waxba haysan baynu aamusannahay. Halkaa istaagoo waxaad tidhaahdaan: madaxweyne, wasiir, dhallinyaradii gobolkaanu nahay, maxaa nala damacdeen? Taa dhaha baan idin leeyahay.
Dhalinyarada Somaliland maanta dee waxa weeye waa dhalinyaro baroora, waxna baratay, waxna aragta, qiimaysa, waxa weeye wax kasta sida meel kastay joogaan dhacayaan. Markaad maanta isdul taagto haddaba dhalinyarta madashana dhalinyarada lagu soo casumay ay tahay dhalinyarada sportska, annaga sharaf bay aada noogu tahay, waayo dhalinyarada sportsku waxa ay ka mid yihiin dhalinyarada qayb ka mida weeye. Waxaana leeyahay dhalinyarada gobolka sportska waxqabadkii iyo waxyaalihii loogu talagalay way soo socdaan.
Dhammaanba dhallinyarada reer Somaliland ee maanta ay tahay maalintii u astaysnayd dhallinyarada Somaliland, waxaan leeyahay aad baan idinku hambalyeynayaa maanta maadaamay tahay maalinteennii.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa guud ahaan dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaan haddaan kasoo daadego waxaan hambalyeynaya dhallinyarada gobolka Sanaag. Marka saddexaadna waxaan si gaara u hambalyeynaya dhallinyarada degmada Ceerigaabo, oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhallinyarada maalinta loo asteeyey, xuska maalinta loo asteeyey dhallinyarada Somaliland.
Isugumaynaan iman intu halkan nimaadno wax isu sheegno, iska kala tagno, laakiin miisaan isa saara maanta 2020-ka bisha labaad 20-keeda.
Maalintani waa maalin qaran, waa maalin weyn, waa maalintii UFO.
Dhammaan dhallinyarada Somaliland, maadaama ay tahay maanta maalinta dhallinyarada Somaliland, dhammaan meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo.
Dhinaca kalena wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sanaag ayaa koob lagu maamuusayo maanta dhallinyarada Somaliland u dhigtay qaar ka mid ah kooxaha kubadda cagta iyo basketka ee magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeyntiina waxaa wasaaraddu halkaasi kooba ku guddoonsiisay kooxii ku guulaystay tartankaasi. Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Iyadoo maalintii shalayta ahayd ee ku beegnayd maalinta xuska qaran ee dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa magaalada Caynaba lagu qabtay tartan ciyaareed lagu xusayo maalintaasi. Tartankan oo soo qabanqaabiyeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar iyo dalada ururada dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey suduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawed, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, iyo xubno ku kala hadlayay kooxaha kala duwan iyagoo tartankan ka qayb galay. Waxayna dhammaantoodba soo dhoweeyeen tartamada noocan oo kale ah ee lagu dhiirigelinayo dhalinyarada gobolka Saraar.
Faraxsanahay maanta kulankan aanu yeelanay annaga iyo kooxda kale, anagoo ah kooxda Hormuud. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya maanta dhalinyarada oo aan maanta ay ku beegnay. Aad hambalyo ugu dirayaa isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha Xuseen Axmed Cawad iyo SONYO.
Farxo weyn bay galabta ay tahay inaan ka qayb galo 20-ka February oo ah maalinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkan koob lagu xusayo maalintii dhalinyarada reer Somaliland aanu ku ciyaari doono. Maxay tahay, waxaan kaloo mahad u celinayaa isuduwaha wasaaradda dhalinta ciyaaraha gobolka Saraar iyo bahdiisa wasaaraddiisaba, anigoo matalaya xubinna ka ah naadiga Gaashaan ee ka dhisan gobolka Saraar, xaruntiisa magaalada Caynaba.
Maanta ay tahay 20-kii February, maalintii dhallinyarada Somaliland, waxaa farxad weyn noo ah inaanu magaalo madaxda gobolka Saraar aanu ku qabanno tartan ciyaareed kubadda cagta ah oo u dhexeeya kooxaha Hormuud iyo Gaashaan, oo lagu dabaaldegayo munaasabadda maalinta dhallinyarada Somaliland oo ka gees ka gees dalka maanta ka socota. Tanna galabtan halkan ku qabanayna waxay ka mid tahay munaasabadahaas dalka ka socda dhammaan iyo gobollada dalka ka socda. Farxad bayna noo tahay runtii koobkan iyo tartankan iyo munaasabadahan dalka ka dhacayoo dhan. Waxaan mahad weyn uga celinaynaa oo si wada jira u soo qabanqaabiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud, iyo dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO uu hogaaminaya hogaanka sare dalladda, ugu horeeya guddoomiyaha dalladda dhallinyarada iyo agaasimaha guud. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa dhallinyarada gobolka Saraar iyo bahda ciyaaraha oo aan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa kooxda Gaashaan koobkii aan ugu talagalnay xuska maalinta dhallinyarada. Runtii waxaa aakhirkii isla gaadheen rikoodhayaal, waxaana guush ku raacday kooxaha Gaashaan iyo Hormuud. Kooxda Gaashaan aad ugu mahad celinaynaa dalladda dhallinyarada SONYO iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo aan halkan wakiil uga ahay anugu. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaantoodba dadaalka ay geliyeen inay dhallinyarada ka farxiyaan oo maalintooda ay xusaan oo ka qayb qaataan.
Ay tahay 20-kii bisha February oo halkan lagu cayaaray xuskii dhallinyarada. Runtii waxa weeyaan guud ahaan waxaan u hambalyaynaa dhallinyarada Somaliland guud ahaanteeda, waxaan u dirnaa hambalyo, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Saraar yaan usii hambalyaynayaa galabta oo halkan ka jiro Ciyaar saaxiibtinimo waa iska kaashadeen ururka SONYO iyo maxaan dhahay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga mustaqbalka. Marka waxa weeyaan dhiirigelin weyn bay u tahay. Annaguna run ahaantii waxa weeyaan maamul ahaan aad iyo aad baan uga qayb qaadanaynaa, waana ku gacan siinaynaa wax kasta oo dhiirigelina oo dhallinyarada iyo isdhexgalka bulshada oo ay hormuud u yihiin dhallinyaradu. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna una soo dhaweynayna.
Ugu dambeyntii tartankan waxaa isugu soo hadhay labada kooxood ee Gaashaan iyo Hormuud, waxaana halkaasi guusha ku raacday koobkiina ku hantiyey kooxda Gaashaan, waxaana si rasmiya halkaasi ugu wareejiyey koobkaasi suduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley ayaa gelinimadii dambe ee maalinkii shalay ahaa lagu qabtay kulan ciyaareed lagu xusayo xuska maalinta dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 20-ka Februari oo ku beegan sanad guuradii 37aad ee kasoo wareegta sanadkii 1982-kii, markii dhallinyaradii UFO ay dhagaxtuurka ku sameeyeen dowladii kaliya taliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Koobka kulan ciyaareedkani ayaa dhex maray ardayda jaamacadda Timacadde, waxaana soo qabanqaabiyey koobkaasi maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen badhasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, dhiinka jaamacadda Timacadde iyo aqoon-yahanka dhalinyarta gobolka Gabiley. Gorena waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Geedi Khaliif oo ka mid ah dhalinyarta dalladda SONYO.
Maanta ay bishu tahay 20-kii bishii labaad 2019-ka, waxaanu ku sugannahay garoonka Mo Faarax ee Gabiley, halkaas oo ay ciyaar ka dhacsay koob loo qabtay ardayda jaamacadda Timacadde, koobkaasoo lagu xusay maalinta dhallinyarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, koobkaasoo maalgelintiisa ay lahayd dowladda hoose oo naga mahadnaqano.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dhiinka jaamacadda Timacadde Maxamuud Oji, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo badhasaabka gobolka oo ku dheeraaday muhiimadda ay dhalinyaradu u leeyihiin qaranka.
Maanta aynu xusayno 20-kii February, maalinta dhallinyarada Somaliland, maalintii loo asteeyey oo uu maayarku inoo qabtay munaasabadda awgeed koobkan. Isla ardayda jaamacadda un ka laga guuleystayna waa ardaygii jaamacadda, ka guuleystayna waa ardaygii jaamacadda. Koobkii meel kalema tegin, jaamacaddeennuunbuu tegey. Aad iyo aad baan maayarka ugu mahadnaqaynaa. Dhallinyarada ciyaarta ay soo bandhigeen galabtana 100% aad baan aan idinku mahadnaqayaa.
Maanta waa maalin weyn oo maalintii dhalinyarta qaranka Somaliland ku beegan loo asteeyey 20-kii February. Koobkan aynu halkan ku dhiganay waxaynu ugu talagalnay xuska maalintaa qiimaha leh ee dhalinyartu ay leedahay. Guud ahaan dhalinyarta Somaliland meelay joogaanba aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Sidoo kale waxaan hambalyaynaa dhalinyarta reer Gabiley meelay joogaanba. Waxaan leenahay munaasibadda dhalinyarta hambaliyo, hambaliyo. Dhalinyartii UFO markii ay bilaabeen kacdoonkii dhaqdhaqaaqa ahaa ee lagaga soo horjeeday dowladdii kalitaliska ahayd, runtii muhiimaddu waxay tahay inaynu taariikhdaa xusno. Qolada koobka qaadana waxaan leenahay aad iyo aad baad idiin hambalyaynaa.
Khaasatan waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dhallinyarada Somaliland oo dhan, gaar ahaanna waxaan usii dirayaa dhallinyarada ku nool gobolka Gabiley oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo maalinta loo asteeyey dhallinyarada Somaliland. Maanta tartanka laydiin qabtay wuxuu muujinayaa un dareenka ay ka turjumayso, ma garanaysaa, dee dowladdiina iyo, ma garanaysaa, maamulka gobolka oo inaynu dee xusno in dhallinyaradu ay yihiin mustaqbalkii beritoole iyo maantaba dee.
Waayanla Xaji, TV-ga qaranka, Gabiley.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee sida tooskaa noogala socda TV qaranka, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa warar wixii dalka gudihiisa naga soo gaadhay. Tan intaynu warar kale ku kulmi doono, aniga iyo bahda qaaliga igala qayb qaadataba dhammaantay waxaan ku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.